Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Saaki waxaan ila wadaagayaa jadwalkeyga subaxda Axada amaba my Sunday morning routine. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, sidaa ujeediin jawiga aada iyo aada u qurux badan yahay. Waxaa ku jirnaa Oktoobar, laakiin haddana maasha Allah maalmahan jawiga aada u macaan u yahay. Ilaahana mahadaaseeti dhan u sugnaatay. Maanta weliba qorax maasha Allaha jirto. Marka hore waxawaaye daaqadaha la furaa, banaanka la fifiirinaya. Waxawaaye waxaa qaadanaysaa banaanka markaas subaxdii soo kacdeed oo qoraxda iyo banaanka iyo jawiga, jawi walba oo Allah subxaana watacaala keenay aa ku qanacdid oo alxamdulilah dhahdid, adi dhan waxaa dareemeysaa nafis aa dareemee, maasha Allah. Waxawaaye banaanka iska daawada xoogaa yar, kadibna waa soo dhaqdhaqde. Hadeertaan waxaa waaye skincareka ayaan ka bilaabayaa saakay. Waxaan isticmaalayaa aloe vera gel. Waxyar waxbaa idhibay, kadibna fin yara iga soo bax, ma fahamteen? Marka aloe verada aada iyo aad ay finka ugu fiican tahay. Maanta routinekeyga aloe vera gel waaye. Gelkaasaa marsanayaa. Wejiga waa soo dhaqday, face washka oo waxaa kusoo dhaqday huruuda, kadib aloe veradan ayaa soo marsanaya. Aloe verada faa-iido walbo ee leedahay waa kasoo hadlay channelka, ayadoo dhowr mar ayaa kasoo hadlay, ugu yaraan saddex video, afar video u maleynaya. Haddii aan ugu cusubtahay oo hore u arkin channelka, gudaha u gal oo soo daawo, ka faa-iideyso insha Allah. Kadib waxaa isticmaalayaa baby oilkan. Baby oilkan waxaa isticmaalaya gacmaha iyo lugaha, wejiga maadaama aloe vera aan marsaday. Hadhow duhuradii camal markii wejiga aa iska dhaqo kadib, waxaa marsan doonaa asigana baby oilka marsanayaa. Sidoo kaleetana waxaa isticmaalayaa spraygii aan daraad sameeyey ama tonerka ee lubaan dakarta ama fooxa ka sameysneed. Taasna aada iyo aad ay u fiican tahay wejigaaga hadduu fin leeyahay, haddii wejigaaga collagen uu u baahan yahay oo kadkaduud iyo waxaas aad dareemeysid, asigana inaba caadi ma ahan, ka faa-iideysta lubaantaaseti. Haddaa videoga hore u arkin, videogan videogii ka horeeyey midka kasii horeeyey waaye, adiga hal video a u dhexeeyo, marka ka faa-iideysta. Kadib waxaa isticmaalayaa waa body mist. Body mistigan jirka loogu talagalay. Subaxdii markaa soo kacdid, jirkaaga wuxuu u baahan yahay inaad fresh ka dhigtid. Marka hore hadaa awoodid, biyo qandac kusoo qabeyso. Haddii aad rabtid xitaa biyo qabooba ku qabeysan kartaa. Kadibna alaabtan jirkaaga ku buubuufiya, ku dheh kaal iska arag, naftaada u raaxeey. Intaa hool iyo waxyaabahaas gelin, marka hore naftaada u raaxee. Nafta markay maqsuud tahay amaba ay faraxsan tahay, hooshana waxaawaay kal iyo laabaa loo qabanaa, ma fahamta? Markaas adigoo hee maqsuud ee aa cuntada karisid, xitaa macaanka adduunka, xitaa haddii aad imooti imooti u karisid xataa maasha Allah ay noqonaysaa, sababtoo ah adiga ayaa niidaada ayaa degan, naftaada waa usoo raaxeysay, naftan way degan tahay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Mar walbane ku bilaaw dikriga Allah subxaana watacaala, kadibna howlahaaga kaleeta sii qabso. Kadibna waxaa marsanayaa Vaseline faruuraha. Inta qaboobahaba lagu jiro waxaa fiican faruurtaada in aad aada iyo aada u qoydid. Isbuuciina hal mar ama laba mar scrub aa ku suubisid, sokor iyo saliid intaa isku dartid ku masaajee, kadibna iska dhaq, kadibna vaaseliintaada marso. Runtii vaaseliinta meel walba oo la mariyo oo xoogaa jacjac ka muuqdo, wixii jacjac dhan ay ka tireysaa oo waxay ka dhigeysaa si yar oo jilicsan ama soft ah. Marka aniga mida aan isticmaalo waxay lagu soo daray waa aloe vera. Aniga aloe verada waa ka dambeeya ama dacarta, ma fahamteen? Faa-iido aada iyo aada u badan ay leedahay, laakiin anaga kama faa-iideysano. Marka nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay ka faa-iideysta. Wax walba oo gurigaaga kuu yaalo oo aad isticmaali kartid.
Isticmaal, sababtoo ah hadda fiiri, faasiliintan banaanka laga soo gaday, aloe vera ku jirto ama dacara ku jirto. Haddaa adiga rabtid dacar waa sameysan kartaa, waa faruurta la marinaya. Maxaa sameynaya? Saliid qumbo iyo dacarta isku dareysaa, kadibna waxaa kaaga soo baxayo fasaliin camal oo aad marsan kartid faruurahaaga. Marka mar walbo waxyaabaha guriga ku sameysanaysid wuu ka fiican yahay kuwa banaanka. Banaankana lagama maarmo, laakiin mar walbo u badso guriga. Maasha Allah, alxamdulilah. Hadda waxaa hoose usoo degay. Waxaa jecleysta marka hore waxaa rabay skin carekeyga inaan nii la wadaago, balse waxaan dhahayaa quraacaba sameynaysa, asxaabtana la wadaag. Malwaxa meeshaan ku dubooyaa, karaal naqda malwaxa maxaa la dhahaa, anigoo qasaayo ma idiin la wadaagin. Markii dubista bilaabaya malwaxda quruxdeeda marka arkaan dhahay asxaabta la wadaag. Malwaxana ujeediin ukun kuma jirto, yaa kaal iska aragna waa. Hadaa rabtiin inaan iisoo geliyo, qaybta commentiga iigu soo qoro. Dubista malwax waa soo dhameeyey, ama malawax, qof walba siduu u yaqaano. Anaka malwax aa dhahnaa, ma fahanteen? Waa kaas adeertaan waa soo diyaarsan, saasa usoo quruxsada. Qofkii rabo sideeda ku cunaa, qofkii rabo maraq adile waaye. Aniga shukulaatada cad iyo shukulaato kafeeya kusoo bilbilay, kadibna pistachio looskiisa amaba fustuq aan kusoo shubay. Shaahaygaa soo diyaarsaday, liimo orange yaraa geeska kasoo saartay. Kaaliska arag, sidaa idiin sheegay waaye, nafta ha loo raaxeeyo, nafta fasax ha la siiyo. 10 daqiiqo oo naftaada fasax aa siisid yaa wax badan ayay kuu qabanaysaa maalinta inteeda kale. Waa kana, waa ujeedin, hadda shaaxayga iska shubanaya, waa quraacanaya. Markaa quraacdo kadibna hoosheyda kala galaya, insha Allah biidnillahi kariim. Alxamdulilah, waa soo quraacday. Hadda quraacdii waa soo dhameeyey, Ilaah ayaa mahadda iskale. Alaabta iyo waxaas iska dhaqdhaqaaya. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabta qaaliga daawashada videoganeeti. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Mar walba waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, la joogiina. Asxaabta mar walba ila joogtay bilaaw ilaa hadeertaan, kuwii gadaal iiga soo biirtay, kuwa dhexdhexe iiga soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta maalmihii ugu dambeeyay sidoo kale iigu soo biiray, aada iyo aada umahadsantihiin. Mahadcelintiinana kama daalayi. Mar walbo ay igu xirantihiin, mar walbana iigu xirnaada. Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Channelkeyga sii share gareeya sida dad badan uu usii gaaro oo familka intaan uu kasii bato uu kasii weynaado. Aada umahadsantihiin. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynane, like-tan hanaga iloobina. Like-ta aada iyo aaday videoga muhiim u channelkabo aaday muhiim ugu tahay. Daawashada videoga la daawanayo iyo like-ta la saarayo runtii isku mid maahan. Marka marba hadaa channelka soo booqatay, fadlan like-ta noo saar, abaala kaaga heenaa. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.